Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad team Xasooya React Channel. Halkani waa Xasooya React Channel. Waayahay, waxaan rabaa in aan reaction ka sameeyo muuqaalo yaryar oo TikTok ah. Horta muuqaalada qaarna waxay naqon karaan funny, kuwana waxay naqon karaan ujeed waxaan uga hadlayno iyo waxyaaba akhbaar jirta markaas arrin jirta. Kuwa kale waxay iska naqon karaan markaasi waxyaaba annaga naga yaabiyey. Horta TikTok saad ogtiin hore idinkugu sheegay waa meel dhibaato ka taagan tahay, qof walbo foodo u imaado. Ilaa iyo laba qof saddex qof ma sheegaya, laakiin dadka inta badan TikTok fooday ku hayaan. Waa isla fahanay soo maaha? Janaalkan markaa idinkaga warma asxaabta, horta janaalka sida la rabay uma socdo, hadday views tahay, hadday subscribe tahay, hadday muuqaalada like aan saarayna tahay. Sidaa awgeed waxaa idinka codsanayaa in haddii janaalka weynaa ka mid tahay halkaan aad imaatay, linkiyada qaar aad soo raacday, janaalka subscribe noo saar. Labada meelba anagaa isku leh, team Sooya isku leh, misla fahanay. Sidoo kaleeta muuqaaladu like fara badan aan saarna. Maalmihii hore janaalkan top 10 u ahaa, bul habadaasoo ku jira, speeda ku wadeen, hadda wuu naga seexday. Axsaan sameey, muuqaalku like saar, share garey. Intaas haddii aa noo sameyso wax badan wax badan ayaad kusoo kordhisay tiimka markaa shaqadiisa, misla fahne. Abaalna waa kaaga heenaa, aad baad u mahadsan tahay. Waaya, waxaan rabaa marka saddex muuqaal, afar muuqaal intuu waqtiga noo saamaxo inaan muuqaalada TikTok ka soo qaadano, wixii faniya iyo wixii kalaba.
Usbuucan waxaa baraha bulshada ku jiray gabar Soomaali oo la dhahayo Bilan Cusmaan, oo gabadhaas waxaa khiyaanay nin Yahuudi ah. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Horta yuhuud ma bila aaminabo, yuhuud ma bila aaminabo.
Sax.
Sideedaba Soomaali waxay tiraa horta anaga gabay ka dhoorsanayo kuma dhibtoodeen, kama dheereen afkayga waa u dhowyaa, marba way ugu soo dhacaa sidii dhalanteedkii.
Way dowlo.
Anoona
Ay waraa kombo kombo waa gafiyoya meeshaan liida waa umaleynaa ama haa liida u egtaa, waa lasugu imaaday, damaashaad waaye, maalin jimco duwa male. Ay waa gabyoya gabar Soomaali waxaa la yiri nin bas waraaniyo yahuudki waraaniyo kaas basuulkaas. Horta taariikhdiisa waa arkay guys, haddaa xirdi kaga dhaco. Yani gabadhaa Soomaalida horta waxay ahayd gabar Soomaaliyeed, laakiin Soomaali Swedish ahayd sida taariikhdan ku maqlay. Ninkan waxaa la yiri woo shukaansaday gabadhii, waa isfahmeen, 2 sano isla noolaayeen. Wuxuu uga sheekeeyey inuu diinta islaamka qaadan doono miya waxaa qasas camal gabadhii ilmo cunug miya maa qaba u dhashay. Adi waxbaa la sheegaa maalin dhexdaas u ijaafeysanaya. Yani islaamka yani waxay iska dhigaan dad wanaagsan, laakiin gabdhahooda yani waa easy camal, si easy lagu helaa, si easy lagula noolaa karaa, waa beentood camal. Yani diintooda kuma ad adko, waxa ay meelaha wadaan iyo waxaas dhan waxay ka tahay faataalnimo camal, waxaasuu cadeynaya. Marka waa arrin aad looga naxay ahayd, sababtu waxay tahay inuu tijaawadii ugu horreysay ninkaas uu gabar islaamka ku sameeyo uu ku guuleystay inay gabar Soomaaliyeed ahaato. Anaga kuma aanan farxin. Horta su-aasha la weydiina marka gabadhaas arrimeeda laga weydiino oo ah gabar Soomaaliyeed oo waxaa jirta nin yahuuda ku ciyaaray amaba guursato ama guur ma ahayn adiga, like adduunyada waa iska taqaaniin, waxaa jiro waxa la yiraahdo yani wada noolaasha camal waxa lay kasaayaan, yani saasaa ka jirtay say kula tahay camal ninkan odayga la dhahay jawaab waaba igabiya buula kombo.
Gabayga dheereynayna oona gaabinayna, bal gabayga maantuu qiimo leeyahay, bal adhiga dhibcaha gabayga.
Haye, bal gabayga istaagan yahay anuu dheereynaynin kula oo gaabinaynin, bal gabayga maanta qiimo leh aan dhibcaha meeshooda dhigo. Ku soco, ku soco tali, waa ku wataa ani.
Marka waxaan leeyahay adaa aaminay, sababtoo aamin nin muslina u jeedaa yuhuud u aaminay, yuhuud iska daaya, Somaliland nin degan xataa ee aaminin.
Waxaan yaa naga ceshsaniyo kombo kombo gulooway waryaa shiishid adiga waxaa laga sheekeynaya yahuuda ma laga hadlaya Somaliland muxuu ka rabaa? Waxa tusaale xuma ani markoo gabya xikmadan ka sugaa raga tag waryaa soo celi maxaa sheegaya yahuud kulaha Somaliland baa hadda dadaase ya waxay ka dhiyaray xeeraanka hadda kusoo dhacay marka lixatido maxaa ii soo celi.
Afkayga waa u dhowyaa, marba way ugu soo dhacaa sidii dhalanteedkii. Anoona gabayga dheereynayna oona gaabinayna, bal gabayga maantuu qiimo leeyahay, bal adhiga dhibcaha gabayga. Marka waxaan leeyahay adaa aaminay, sababtoo aamin nin muslina u jeedaa yuhuud u aaminay, yuhuud iska daaya, Somaliland nin degan xataa ee aaminin.
Waay waay, yahuud waaba fahanay, yahuud waaya fadhaadee walaalo macaano, Somaliland maxaa karataa?
Somaliland nin degan iyo is aaminin.
Somaliland waxaa muslim ma miya?
Somaliland muslim way yihiin, laakiin sababta waxaa qalda Qorqor haddeer madaxweyne maano, madaxweynahana oo xeed Galmudug maano, sababtoo ah madaxweynaha xil u dhiibtay, madaxweynuhu amar ka qaataa, asana anigu noo taliyaa, sababtoo ah Musbixi waa la doortay, madaxweynaha doortay, Xasan Maxamuud aa doortay, sababta oo xeed madaxweyne.
Taliya arrinkaas mala socotid, mala socotid arrinkaas, mala socotid. Dhaaf dugsiileennimada, dhaaf ad ciyaal dugsiileennimada dhaaf.
Isku day siyaasadda inay wax badan ka ogaato markaa eedeynaysa dadka. Haddii kula Qoorqoor madaxweynaha doorta, Muuse Biixi madaxweynaha doorta kula.
Ugu soo horjeesanaa caawa. Waxaa la carab inay ku nabtay Nabi Maxamed kaaga hormartaa. Carab inay ku nabtay Nabi Maxamed kaaga hormartaa.
Carab oo dhan miya? Horna waxaa ayaa inaga cishtiyo wala kumbo jinolo wala carab kula inay ku nabto ee Nabi Maxamed kaaga hormartaa sallallahu alayhi wasallam.
Jecel aniga qabtay intuu soo martay iska daa.
Haye.
Aniga jecesha.
Kan faataalo waaya.
Dambeyntii waxaa ku leeyahay soo dhawo kule.
Waan dhawaa dhammaantiin, waan islaam meel walba waxaa joogtiin. Magacayga labaad waxaa la Ardawaaf or the wall.
Ardawaaf
of the wall.
Ha, kan waa iska dhaaf, kan faataalo waay. Kan ani iga qor faataalo waay, magaciisa bijaab gabaraa meesha kusoo qaldanta, kaamira mu ujeeda mugta jecel ii qabtay soo martay, iska dhaaf, aan iska dhaaf. Wuxuu taagan yahay magacayga Ardawaaf Oldvol Allah kula.
Kal waxaan leeyahay halkan fariin uga dirayaa inanta boqorada isteelka: haddaad raganimadaada ku haysan weyday iyo af Soomaaligaaga iyo kartidaada, heesta aniga iga xadda kusoo celin mayso. Dhaantaada uma xisin waa beene, maanaha qof heli karaya i buuxsho booska. Fanaanka waxaan u diray lees alaxsana ka warran baa ku dhuxuray heesta soo dhammaystir, anaana qaadaya. Inanta waxaan leeyahay hees lagu soo dhacaa lagu keenaya ninkan waxaan leedahay ii keen ku dheh.
Okay, waxaa laisku haystaa sida caadiga, waxaa laisku haystaa heesta Amiin Yare oo hadda soo qaaday ee social media haysata ee janalka weyn aniguna reactionka uga soo bixiyey aa laisku haystaa. Ninkan abwaan waaye, sida dareemaya sida uu hadda sheegaya, wuxuu leeyahay kala iga qaatay ereyada xaday, wuxuu u geeyey Amiin Yare, Khaalid Kaamina laxan ku laray, Amiin Yaraa qaaday. Waxaana leeyahay uu leeyahay heesta anaab iskaleba. Heykalna kulahaa boqorada isteelka inuu iyada ereyada u sameeyo iska dhigo oo iska dhigoya u taagan yahay. Dagaalkan qataatadana waa jiraa miya? Haye.
Waxaa ila fadhiya abwaanka heestiisa la xaday oo weliba uu xaday ninkii horay u qabay boqoradda isteelka, Haykal. Abwaanka waxaan ka wareysan doonaa qaabka heesta loogu xaday iyo sida suuragal ee ku noqota in heestiisa la xado, weliba baraha bulshada ay qabsato.
Haye, abwaanka.
Abwaana, soo dhawow.
Abwaan Suud.
Qaabkee heestaada loo xaday?
Ku soo Abwaan Suud Albaxdaani.
Aad iyo aad baad walaalkii umahadsan tahay. Heestayda horta waa kolley hees hadda kacday, marka horena aan ugu talagalo ogaaba inay kacayso ninka Amiira leedaa qaaday.
Haye, abwaanka wuxuu taagan yahay aniga heestayda anaa iska lahay, way kacday, hadda adduunkay haysataa, anigana marka hore waaba ogaa uu taagan yahay heestayda inay ii kacayso, Amiin Yaraana qaaday. Haye, Amiin Yara haba qaada al abwaane, sababta adi heesta lagugu soo qori waay adoo raalli ii sheeg.
Fanaanka Amiira la yidhahdo waa nin iska mas-uul ah oo isagoo ceeb ma leh. Fanaankan sidiisa heesta waa loo dhiibaa, balse buuri madhan baa laga kireeyo, hees aanu lahayn baa loo
Erigana nii fasira. Marka wuxuu taagan yahay Amiin Yar nin fiican waa dhaa, iska fanaan waaye, wixii loo dhiibuu qaadaa. Waa run, fanaaniinta ereyada iyo laxanka waa loo soo sameeyaa, waa xifdiyaan, kadibna muusigay ku qaadaan. Okay, taas marka is buuro maran baa laga kireeyey kulaa, yacni reexamarka waxay dhahaan bacaadis qorsagaar ku haya macnaha. Yacni ninka odayga wuxuu taagan yahay ninkaas heesta qaaday ereyada meel beena laga siiye camal, yani wax oo qofkii qofka siiye qof wixiisa maba ahanba, maba lahaba, wax beena loo sheegay camal.
Hees waxaan leeyahay aanu lahayn abwaanka ninka u dhiibay ayaa loo dhiibay.
Aad iyo aad.
Aslan ninka Hayka la yidhahda, boqorada isteelka inanta la yidhahda, tiktokarada horu qabay, waa la ogyahay inaanu abwaan ahayn.
Hay, sax waa, aniga ee kale erey qoraa weligay ma arkin horta. Abwaan inuu ahayn oo abwaanimo aan ku kasiina, anaka waa ognahay tiktoker aan ku kasiinaa. Haye abwaani, ku soco.
Si fiican.
Heesna waxay kasoo maaxataa qalbi abwaan muhiimba kasoo maaxataa. Aslan markaa la qorayo maanso qaafiyad iyo qaab ay u dhacday leedahay. Ninkana nin xitaa hiddo u le maaha.
Yaa kuu sheegay? Yaa kuu sheegay ad inaa meel wada fariisteen maa dhahda hees qor? Abwaannimada ma marka qaar qofka qof waxaa jira talented abwaana, xikmad badan, laakiin adi aadan ogeyn inuu qofkan talentigaas asagana aanan jeclayn inuu barnaamijkaas galo aa iska jiro. So ma hadhiin marka, ma aha nin leh, ma ahna dhiin.
Uu yeeshay xitaa yihiin abwaan ma aha. Heesta anaa iska lahaa. Saa darteed ninkaas saaxiib baan unahay.
Ahamu shay, inta ka keen, inta ka keen. Ninkan wuxuu taagan yahay heekal saaxiiba ahayn, heestan ereyada agtiisaan ku tiriyey, wuu iga xaday, Amiin Yaro usoo dhiibay, Khaalid Kaamina laxan saaray, heesteedii waa la dhacay. Ninkan dacwo waa, heesteedii waa la dhacay ooba taagan yahayba. Isla baana soo ma soo socda marka. Haye, ka soco. Fiidiyoga ugu dambeeyaan soo qabanayna waqtiga oo aanan yani noo dheereen awgeed. Ka soco.
Naaga koronta qabati.
Bismillah, haye.
Ninkeedaa booliiska weydiiyeen, waxay u dheheen markay naagta koronta qabaheesi adi maxaa u badbaadi waasi?
Ama ka cabsadee.
Kule wallahi inay iniikeesa umale waa kule marka ku arko.
Malay guduudku maxay?
Waxaa kan jinool waa walaa kula naa koronto qabad kula. Booliiska ninkeeda weydiiya, waxay dhaheen, dhiyahow, naagtaada markii korontada haysa maxaa u badbaadi weysa? Inay ii niikinaysa umaleynaya kula. Dhib badanaa kan.
Haya kaca ragiina uniike ilaa ni cadaaba niidhaha kariya bas tanaa kusugiya wallahi akal saara markay niikeesi markay koronta ku qabaysi.
Waa gartay.
Adooba ku arkeen adoo niikeena ogaa markaas adi markay niikeesa oo koronta ku qabati oo maleeyahay ni adi.
TikTok dadaa jooga, iga tag meeshaada, iga ekow. Wuxuu taagay hadda nimankaa loo ninkii kula, haddii kaleeto adoo hadhow uu koronto ku hayso waxuu umaleynaya inaad dheedheelos ama dhiikilos ha kala fahmi kula xilliga niikada iyo xilliga dheedheesha. War waxaa dhe TikTok mixrad waa. Asxaabta, muuqaalka haddii aad iloodeen like saara, halkaasoo nooga egya, share gareeya, dad badan badan gaarsiiya channelkaana aan dad fara badan isugu keenno. 100,000 subscribe waa noo muuqda. Halkaas waxaan ka rabnaa silver play button ay ku qoran tahay Xasan Sooya React Channel, insha Allah. See you again next muuqaalkan oo kaleete. Bye bye guys.